Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeennan kooban waxaan kaga hadlaynaa kacdoonka waxa weeye naafada reer Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta ka socda magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Marka sii gudbiya, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu isdul taagi doonaa maxaa yaa ka dambeeya, maxaa ku soo beegay xilligan, waxa weye maxaa kule baynu qodobadaas baynu isdul taagi, maxaa dan ah waxa weye ayaynu isdul taagi doonaa. Marka horese waxa weeye waxaynu soo dhoweynaynaa caleema, ma garanaysaa, shaacintii Jamaal Xasan Maxamed uu ku shaaciyey, maxaa ku leedahay, madaxweynuhu u tartamayo madaxweynaha waxa weeye maamulka Waqooyi Bari. Soo dhow soo dhowow baan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in si wanaagsan oo aad u qaaliya la soo dhoweeyo, loo soo dhoweeyo. Waxa weye barnaamijyada soo socdaan kaga hadli doonaa aragtideenna, laakiin hadda waa soo dhoweyn oo keliya. Sidaan sheegay, maanta barnaamijkeennu waxa weeye kacdoonka ama waxa weye mudaharaadka ama cadhada waxa weeye naafadii halgamayaasha ahaa ee u soo dhaawacmay waxa weeye dalkan iyo deegaankan iyo dowladnimadan ee sababta u ahaa waxa maanta la haysto, yaa ka cadhaysiiyey? Waxa weeye maxaa kula maxay tahay sababta ku soo aadisay xilligan? Ayaynu bal isdul taagaynaa, aragtideena ka dhiibanaynaa. Runtii markaan Xuuraan tegey oo aan waxbaadhay, waxaa ii soo baxday inay arrintani tahay arrin siyaasadeed. Markaan dad qaar, maxaa kula, guda jooga aan la hadlay, arrintani inay tahay arrin siyaasadaysan oo lagu tartamayo waxa weeye challenge-ga loogu jiro kursiga ay, maxaa ku dhahday, ku lug leedahay. Arrintaasina wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli kara maaha. Waan sababaynayaa, waxaan u sababaynayaa, maxaa ku dhahaa, gabdhaha hadda laga mudaharaadayo, Farduus Qaranbila iyo maxaa ku dhaha Saciido. Waxa weeye hadda waxay soo shaqaynayeen muddadii 4-tii sano ee lasoo dhaafay bay shaqaynayeen. Duruufo badan bay ku soo shaqeeyeen, shaqooyin badan bay soo qabteen. Marka laga yimaado halgankii, xilligii halganka waxa weeye ay xabaddu socotay oo Ilaahayna ogaa, waxa weeye maxaa ku dhahda, ummadda Soomaaliyeedna inta waxa weye caqliga wanaagsan u saaxiiba ay ogaayeen waxqabadkooda, iyaga iyo gabdhaha kale la mid ee Saare Farid ay ka mid tahay iyo gabdhaha kale ee badan ee aanan magacyadooda ahayn ee bahda caafimaadka oo dhami ay waxa weye shaqaday qabatay, rag iyo dumarba, cid maxaa ku dhahday, nin ragi waa u yahay, doqonna loo sheegi maayo. Markii gabdhahaasi ay waxa weye maxaa ku dhahday dagaalkii dhammaaday, soo ururinta iyo isu keenista iyo maxaa ku dhahday quudinta waxa weeye dadka dhaawacyada ah ayay maxaa ku dhahday goonni u noqdeen. Waxa weeye Farduus iyo Siciido, khayr Allaha siiyo, oo iyagu dhaba dusha u riteen, wax badan bayna ka qabteen, iyadoo weliba Farduus dhinaca kale wasaaradda maxaa ku dhaha waxbarashada agaasimaha guud ka ahayd oo xaggaana shaqo ka waday ayay xaggana ka shaqaynaysay. Runtii waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Muddo ka bacdi waxa ay u socdaashay maxaa ku dhahda galbeedka, waxayna qorshaysay inay u qaaraanto waa maxaa ku dhahda dadka ay gacanta ku hayso, si ay waxa weeye maxaan ku idhahday ay ugu samayso hoy iyo hanti ay leeyihiin oo ay waxa weeye maxaa ku dhahday kuna kaga baxaan kirada guryaha kirada ay ku jiraan. Waqti badan ba ay ku bixisay, shaqo adag bay magaranaysaa ka martay, naanaysaa loogu bixiyey. Runtii waxa weeye maxaa ku idhahdayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay magaranaysaa ay magaranaysaa isu taagtay wax ka midaba heshay, iyadoo aan wada helin wixii ay doonaysay oo dhan, wax ka mida bay heshay. Way soo noqotay, way u warrantay. Hadda maalin dhoweyd oo ugu dambaysay waxay la hadlaysay waxa weeye nin musharaxa oo waxa weeye maxaa ku dhaha dadkii ay Maraykanka kusoo kulmeena oo ay goobta keentay oo ay soo gudbisay hadalladii laga lahaa waxa weeye maxaa ku dhaha dhulalka qaarkood Maraykanka iyo meelaha iyo maxaa ku dhaha oo ay lahayd indhahaaga ku arag. Arrintaas waxa weeye waan bogaadinayaa. Hal shayna waan ogahay, hal shayna waan ogahay, in dadku marka ay duruufi jirto, waxa weeye maxaa ku idhahday, ay baahidu badato, in dhalecayntu ay badato, in waxa ma garanaysaa maxaa ku idhahday shak maaragtay danigu uu bato, in maxaa ku idhahday tuhunku uu bato, in qofka lagu sheego waxaanu ahayn.
Waa dabeecadda insaanka bini aadanka wey, waa dabeecadda bini aadanka. Marka waxaan isweydiinayaa oo aan rabaa dadkas inaan weydiiyo, dowlad baa ka jirta, waxa weeye, maxaa ku dhahda, Waqooyi Bari Soomaaliya ama maxaa ku dhahda Khaatumadii hore, dowlad 2 sano jirsatay baa ka jirtay, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, wasiire leh, wasiire gargaar leh, wasiire maxaa ku dhahday maaliyadeed leh, kuwo cadaaladeed leh. Waxa weeye way tegayeen meesha, xildhibaana leh, way tegayeen oo way booqanayeen meesha. Wax murana oo khilaafa oo maxaa ku dhahay dhibaato ah maynu arag, haba yaraatee, haba yaraatee maynu arag. Intaa la tegayey weli maynu arag wax cabasho ah haba yaraatee oo ku saabsan waxa hadda la sheegayo. Haddaba su-aasha meesha taallaa ee aynu isweydiinaynaa waxa weeye maxaa looga dan leeyahay masaakiintan, waxa weeye, bacaadka lasoo tubayo ee waxa weeye, maxaan ku idhahday, laga qaylaalsiinayo xilliga kala guurka ah ee doorashada lagu jiro? Waa maxay? Waxa weeye, maxaa ku dhahday, maxaa meesha ku jira? Meesha waxaa ku jira khilaafka madaxda sare, khilaafka madaxda sare iyo herdanka doorashadooda. Waxa weeye waxbay ka leedahay arrintaasi, saamayn bay ku leedahay. Dhaqanka laftooda khilaafkoodu saamayn buu ku leeyahay. Faarax iyo Maxamuudka la sheegayaa laftoodu saamayn bay ku leeyihiin. Baahida jirta ee waxa weeye, maxaa ku idhahday, faraha badani saamayn bay ku leedahay. Waxaan leeyahay waxaa oo dhanna mas-uuliyaddooda waxaa qaadaya maamulkaa qaadaya. Waxaa jira oo dhan waxaa qaadaya maamulkaa qaadaya. Maamulka madaxda loo doortay ma Waqooyi Bari ee labadii sano welina xilka jooga ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan oo ay dadka ka jaahil saaraan dhibaatada meesha ka jirta. Waxa weeye Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Shiine iyo waxa weeye wasiirka gargaarka iyo waxa weye maxaa maaraynta masiibooyinka iyo cid kastoo ay khusayso ayaa la doonayaa. Waxaan kaloo rabaa, ma garanaysaa, Sheekh Aadan Weli oo marar badan meelaha tegey iyo cid kasta oo lug lahayd inay soo hadasho oo dadka ay u caddeeyaan waxa jira baan ka codsanaynaa, insha Allah, si aan u ogan. Xalaal bani baa la cunaa. Anigu maxaan kale waxaan iska taagayaa, jaanibka aan iska taagayaa waxaa weeye, maadaama aan ahay nin u shaqeeyey, ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada oo baahida dadka og oo waxa weeye waxyaabaha ka soo bixi kara iyo tuhumooyinka ka iman kara aan ogahay, waxa weeye gabdhaha muxsinaadka ah ee waxa weeye, maxaa ku dhahday, u shaqaynayay fii sabiilillahda ku shaqaynayey in la xagxagto, anigu waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin siyaada ah, arrintaasi waa arrin, maxaa ku dhahday, gef ah. Waxa weeye walaalaha dhaawacyada ah iyaga waxaan leeyahay waan u garaabayaa, waan u garaabayaa. Maxaa ku dhahday, sababtaan ugu garaabaya waxa weeye iyagu waa dad baahan, xaqiiqana ma oga. Waxaa laga yaabaa dee inay sida ay kaga dhegan tahay inaad wax heshaan. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa inaad wax heshaan. Sidee wax u heshaan oo qayla gardhaweysa ay noqoto? Mararka qaarkoodna waa dhici kara qaladaad yaryar. Hadda gabadh baan maqlayey lahayd, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waan tegey oo meesha waa layga soo saaray oo waxaa la yidhi, maxaa ku dhahdayey, ku qaabili mayno. Marmarka qaarkood qofka bini aadanka ee basharka ay qalad wuu samayn karaa, qof macsuumi ma jiro. Hadday Farduus tahay iyo hadday Saciido tahay iyo hadday aniga tahay iyo hadday cid kale tahay iyo hadday Firiyo tahay iyo hadday Shiino tahay, cid waliba qalad way samayn kartaa. Laakiin waxaa la rabaa qaladkaasi laba qodob baa la doonayaa. Qaladkaasi inaanu mid ujeeddo oo qastila ahayn. Midda kale waxa weeye waa in la saxo, waa mid aan qasti lahayn oo waxa weeye isku dhaca si kama iyo garasho la'aana iyo ka fiirsi la'aana, mid ku dhaca ama duruufi keento waa inuu noqdaa. Hadduu sidaa noqdo bele mah, laakiin hadduu ku dhaco ku talagal iyo ku xumayn hadduu u dhaco, waa dulmi weeye. Waxaana laga doonayaa inay ka jawaabaan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii waxa weeye, maxaa ku dhahday, madaxda maamulku waa inay ka jawaabaan oo ay u tagaan dadkan oo dadka ay ka jaalsiiyaan. Maanta caalamka oo dhan baa ku sheekaysanaya, waxa weeye, maxaa ku dhahda, waxay arrintaasi dil ku tahay walaalaha ku jira, waxa weeye, furimaha. Waxay dil ku tahay sumcadda iyo, maxaa ku dhahday, sharafkii maamulkan, waxa weye, maxaa ku dhahda, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo kii Khaatumo ee, maxaa ku dhaha, hadda, maxaa ku dhaha, laga guuray, intaba dil bay ku tahay. Dilkaasina wuxuu u noqonayaa madaxdii maamulka soo haysay ayuu u noqonayaa.
Saa darteed waxaan leeyahay wa xalaal bani baa la caddeeyaa. Qul xaq walow kaana muran. Gabdhaha waxa weeye waa in xaqa la caddeeyo oo runta la sheego oo miidiyaha, ma garanaysaa, lala soo hadlo dadka oo, maxaa ku dhahday, dadka guryahoodii lagu celiyo sida ugu dhaqsaa badan. Waxaan kaloo sheegaya oon caddaynaya inay saamayn karto oo ay soo kicin karto waxyaabihii lagu dhawaaqayay ee garaadadu ay qaybta ka ahaayeen ee Faarax iyo Maxamuud, inay saamayn karto oo gabdhahaas sharfan, ma garanaysaa, maxaa ku dhaha, shaydaanku uga faa'iidaysan karo. Waayo waxaan arkaynay guryaha garaadada qaarkood oo lagu abaabulayo Faarax iyo Maxamuud, in Faarax iyo Maxamuud lagu kala saaro, in Faarax lagu mideeyo, in maxaa ku dhahday si waxa weeye, maxaa ku iyadoo looga dan leeyahay in siyaasadda waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, loogu tartamo oo waxa weeye loogu dagaalamo oo dariiqii aynu ka nimid dib loogu noqdo. Garaadada qaybka oo siyaasiyiinta qaybka ah, waxa weeye kuwa dhinacan joog, kuwa Maxamuud iyo kuwa Faarax intuba qayb qaarkood, qaar maxaa ku dhaha, qaar ehlu sharafi way jiraan oo ka madax bannaan oo xalaalka ah waxaas, laakiin rag baa jira waxyaabaha, maxaa ku dhahdaye, ma garanaysaa, ee ay ula muuqato rag iska celin, rag iska celintu ay la gasho. Arrintaana wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli karana maaha. Waxaan kusoo gebagabanayaa kilibkan jamaahiirtii waxa weeye, maxaa ku dhaha, reer Waqooyi Bari ee waxa weeye caasimadda joogta, fadhiga ka kaca. Wixaad ku soo tacabteen, wixi aad ku soo tabarbeesheen, wixii aad u dhaawacanteen, wixii ay u dhinteen wiilashiinii, waxay qaar badan u agoomoobeen, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idiin sheegayaa, garaad iyo siyaasi baa aasaya, garaad iyo siyaasi baa melega joogaya uu yahay. Gabdhaha sharafta badan leh waxaa loo caanaanayaa, waxaa loo baacsanayaa siyaasi daallina oo dan gaara leh iyo garaad waxa weeye dantaa gaarkaa kala shaqaynaya. Labadaa weeye, labadaa weeye. Waa in wax laga qabto, waa in laysku, waa in laga kaco, waa in la difaaco sharafka iyo karaamada, waa in sharafka gabdhahaas walaalaheena ee Farduus iyo Saciido iyo gabdhaha kale ee muxsiniinta ah ee dadaalaya ee hawlaha kala duwan qabanaya, kuwii waddada waxa weye Ceergaabo iyo qabanayey, maxaa ku dhaha, baalkii waxa weye waxa isxilqaanka ah, gabdhahaasay moral jabinayaan, gabdhahaasay burburinayaan niyaddooda. Sababtuna waxa weeye inaanay gabdhuhu waxba qaban weye, hadhow inay waxba qaban waayaan weye. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa in jawaab deg dega laga keeno. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamay.